Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Mudane wasiir, waxaanu kaaga mahad celinaynaa ajiibka aadna ajiibtay, aad noo timi. Haddaanu nahay guddidii joogtada ahayd ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo doonaya in ay kaa waraystaan shaqadaada iyo waajibaadkaaga aad qabatay, inaad warbixin ka bixiso oo ay iyaguna kaa dhegaystaan si ay ugu gudbiyaan warbixintaada goloweynaha. Tafadal wasiir.
Marka hore waxaan u mahadnaqaya guddida joogtada ee golaha guurtida oo noo yeedhay, annagoo marka horeba jeclayn inaan la wadaagno wasaaradda iyo shaqadeeda iyo wixii noo qabsoomay muddadii aan joogay, iyo sidoo kale wixii caqabada iyo hor yaalleen howlo u baahan in wax laga qabto. Marka mahadnaqaa kadib, kale wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyaddu saddex howlood baa haysaa qaranka. Ta koowaad waa inay hormariso adeegsiga technology-ga. Ta labaadna waa inay nidaamiso, ay kor joogto. Ta kalena waa inay ay kor joogto shirkadaha isgaarsiinta iyo suuqa isgaarsiinta si guud, iyo inay bixiso adeega boosaha. Muddadii 4 sano wax yar ka dhimahin joognay, waxaa noo hirgalay, haddaan ku horeeyo dhinaca technology-ga, waxaan kor u qaadnay adeegsiga technology-ga laamaha dowladda, annagoo u sameynay wasaarada iyo hay-adaha madaxa bannaan waax la xidhiidha ICT da ama technology-ga oo markii hore aanay jirin. Sidoo kale waxaan kor ugu qaadnay adeegsiga ka mid tahay inaan u sameynay emailo ay leeyihiin madaxda dowladdu iyo website ay leeyihiin laamaha dowladdu, mid waliba gaar ay u leedahay, si astaanta iyo calaamadda qaranku ay uga muuqato meesha. Waxaan soo saarnay siyaasad aan ugu talagalnay siyaasadda maamulka technology-ga laamaha dowladda, oo mid waliba ay sheegayso qaabka loo maamulayo technology-ga, hadday tahay xogta, hadday tahay iibsiga qalabka, hadday tahay mashaariicda la xidhiidha technology-ga, iyo hadday tahayba isku xidhka iyo laamaha dowladdu say uga faa'iidaysan lahaayeen technology-ga. Wax walba waxay u baahan tahay in lagu maamulo siyaasad. Sidoo kale waxaanu la shaqaynay guddida tacliinta sare, oonu kala shaqaynay curriculumka ama manaahijta technology-ga waddanku inuu noqdo mid suuqa baahida suuqa ka jawaabi karaysa, iyo wixii kale guuda, annagoo sameynay laba cilmi baadhiseed oo midna ay ka hadlaysay qaabka ilaamaha dowladdu adeegsadaan technology-ga, iyo mid aanu iminkaba wadno oo gacanta aanu ku hayno oo iyadana la ogaanayo dugsiyada sare iyo sidee ay technology-ga iskuullada dowladdu ay maaragtay u adeegsadaan, iyadood ogtihiin in iskuullada gaarkii loo leeyahay iyagoo manahij kale adeegsanaya ay u isticmaalaan. Marka qeybta koowaad oo ah kor u qaadidda, waxaan odhan karaa muddadan joognay 3 sano iyo dheeraadka wax badan baanu ka qabanay dhinaca technology-ga. Xagga isgaadhsiinta waxaanu soo saarnay ilaa shan xeer nidaamiye oo aan ku maamulayno waxa weeye isgaadhsiinta. Waxaa ugu horeeya xeer nidaamiye aan u sameynay goobaha isgaadhsiinta oo ah taawarada. In badan bulshadeennu waxay ka cabataa taawarada, meelo badan baad arkaysaan iyadoo mar walba dadku ay taagan yihiin. Dhan kalena waxaa jira baahi ay qabaan shirkadihii isgaadhsiintu inay gaadhsiiyaan dadka adeeg isgaadhsiineed oo hufan. Waxay u baahan inay markaa ay kaabayaashii ay u baahnaayeen inay mar walba ay ballaadhiyaan. Si markaa murankaasi meesha uga baxo, muddaan wadnay ilaa sanad iyo badha, toddoba waddan baan ka soo qaadnay qaabka loo maamulo taawarada. Marka xeer nidaamyahaasaan u sameynay oo sheegaya intay u jirsanayso goobta la degan yahay, hadday tahay maaragtay iskuul ama maaragtay dhakhtar ama masaajid oo meelaha lagu badan yahay, isaga laftigiisa inta looga baahan yahay. Waxaa kaloo sheegaya badqabka. Taana waxaan raacayno oon usoo iibinay gaari aan ku maamulayno oon ku eegayno signalka iyo awoodda signal ee ka soo baxaysa towerka laftigiisu. Waxa kaloo iyadana aan samaynay xeer nidaamyaha diiwaangelinta simkaadhyada. Iminka waxaa jira simkaadhyo aan magacyo aan lagula soo bixin, dadka qaar lagu caayo, waxa laga yaabaa in lagu furto waxa weeye Facebook account ama lagu samaysto WhatsApp. Marka dadka qaarkood lagu maaragtay magac dilo, hadhowna qofkii meel loo raacaani jirin. Waxaa kaloo iyadana aanu samaynay Waxyaabaha hantida qaran ee ummaddu leedahay waxaa ka mid ah hirarka ama waxaa la yidhaha frequency-yada oo shirkaduhu ay adeegsadaan una adeegsadaan bixinta adeegyada isgaarsiinta. Marka isna xeer nidaamyaha lagu maamulayaan u samaynay oo mar walba isna ah in loo habraaco oo aan hore u jirin. Waxaa isna jira shirkad kastoo bixinaysa adeeg isgaarsiin ama technology waxay u baahan tahay inay hesho rukhsad. Rukhsaduhu berigii hore way hal rukhsadunbay shirkaduhu ay ku wada shaqayn jireen. Iminka laakiin waxaan u sameynay inuu kala saarno oo mid walba aanu u sameyno nooc gaara oo ay kala leeyihiin awoodo kala duwan ama mid waliba adeegay bixinaysa oo kale ka duwan yahay. Marka iyadan waxaan ugu talagalnay in lagu nidaamiyo. Markaasna waxa la yidhaha nidaamyaha rukhsadaha iyo adeegyada isgaarsiinta oo isna aan soo saarnay sanadkii tegay 20-ka. Waxaa jira inta badan bulshadu way soo cabataa, marar fara badan waxay ka cabataa shirkadaha, waxay ka cawdaan taawarada, iyagaa kala cawda. Marka waxaan sameynay habraaca cabashada dadweynaha ee waaxda isgaarsiinta oo isna kaasa oon ugu talagalnay qofka cabanaya ama qaba in ay xaqu lahaa aanu helin ama lacag aanu adeegeedii helin laga qaaday, qaabku u cabanaya iyagana u sameynay habraaca. Taa waxaan uga jeednaa qofku intuu uu soo istaago media dee inaanu waxaanu doono odhan oo aanu maaragtay siduu doono u dhigin, laakiin uu jiro habraac hadhow lagula xisaabtami karo shirkadda. Waayo qofka meel ka soo hadlay isagoon soo gaadhin wasaaraddii ama aan cabashadiisii soo gaadhin ama aan soo gaadhsiin iyadoo dhammaystiran, dee cid waxba kama qaban karto. Marka qaab loogu talagalan iyaguna aan samaynay. Ilaa waxaa jira iyaguna 7 xeer nidaamyo kaloo noo yaalo ugu talagalnay inaanu ku maamulno oo ugu horeyso xuquuqda macaamiisha, waxaa la yidhaha customer rights, oo shirkadaha iyo macaamiisha waxa u dhexeeya, isna noo yaal. Intaasoo dhan waxaan uga jeednay oonu in la hagaajiyo ama kor loo qaado adeeg iyo maaragtay iyo tayada adeeg ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiintu. Waxaa intaa dheer oonu shirkadaha in badan marar badan aanu kala shirnay inay kor u qaadaan tayada adeega. Suuq xoraynu ku soconnaa. Doorka dowladda, wasaaradda oo iyadoo matalaysa dowladda si guudna waa inay nidaamisoon oo malaha dee dowladdu isgaarsiin ay gaar u leedahay iyo in kor loo qaado tartanka. Kolley caqabadaha badan baa jira oo ay ka mid tahay miisaaniyadda xadidan, aqoonta shaqaalahoo kooban, laakiin haddana waxaan is leenahay intaad joogteen waa markii koowaad xeerka isgaarsiinta laga sameeyo xeer nidaamyaal lagu maamulayo suuqa isgaarsiinta. Dhinaca kale adeega boosaha, muddadii aan joognay waxaan sameynay laamaha dowladda ee caasimadda inaan u kala qaadno dhammaan adeega booska oo dhan. Maalintii waxa laga yaaba ma bishii inaanu ilaa 2000 oo warqadood wax ku dhow aan u kala qaadno. Ta goboladan marka iyaduna bilownay anagoo adeegsanayna shirkadaha gaarka ah, maadaama aan hayn qalabkii lagu gaarsiinayey. Waxaan la yeelanay dhowr wadan baan la yeelanay xidh boosaha ah si aynu soo celino, iyadoo meel fiican noo maraysu yimid xanuunkii COVID-19-ku. Deedna waa tii waraaqihii wixii la joojinayo boostihiiba laga wada shakiyey. Marka waxaan is leenahay insha Allah imka dib aad u bilowdaan. Wasaarad ahaan waa 8 waaxood. Berigii hore 5 bay ahaan jirtay, laakiin imika waa 8 waaxood. Waxaana ka timid wasaaraddii boosaha iyo isgaarsiinta hore iyo commissionkii ICT da ama technology oo la isku daray. Taasaanu markaa soconnay. Waxyaabaa kale markaa wasaaraddu ka shaqeysa waxaa ka mid in kor loo qaado hal abuurka technology-ga, inagoo rabna in da'yarta iyo dhalinyarta reer Somaliland ay noqdaan dad leh xirfad ay kula tartamaan adduunka. Waad ogtihiinoo xoolaheenii sidii hore uma helna suuq, beeraha laftigooda iyo wax soo saarku xilliyada roobku ay la filayo ma sugna oo sidii la doonayay umaynaan helin roobab. Dhaqaalaha kale adduunkuna dee waxay wax badan baa saameeyey. Annagu wasaaradahaan waxaan aaminsannahay meesha ay tahay imika in la horumariyo ee dhaqaale inaga soo gelayo, shaqaalaysiinna laga helayo, dhalinyar fara badan oo imika fadhida suuqyaduna ay ka helayaan fursad in technology-ga lagu tababaro, oo hadday tahay in software-ka iyo systemyada la hormariyo, haddii ay tahay in xirfadaha kale adduunka lagu tartamo isagoo qofku joogo gurigiisa ama magaaladiisa in kor loo qaado. Sidaa awgeed xarun baanu diyaarinay meel dhow aanu furi doono, aan u bixinay xarunta hal abuurka Somaliland, oon ugu talagalnay in dhalinyartu ay ku tababarto. Tartan baana jiray bishii Rabadaanu qabanay oo inkastoo aad u koobnaa, laakiin haddana waxay ahayd tartan ugu talagalnay in daayarka lagu dhiirigeliyo. Intaasi waa warbixin kooban wasaaradda. Wixii su-aaleed na weydiinna aad baad ugu mahadsantihiin.